Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xogo culus oo laga helaya Somaliland oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa qorshe ciidamada Khaatumo iyo Maaqir looga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo shakhsiyaad horgallo loogu yeero u ballan qaaday lacago fara badan iyo xilal kala furfuridda ciidamada Hartiya ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo doonaysa in aanan lagu dagaalamin gudaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiil horgallo loogu yeero ee koofi baclayaasha oo u badan beesha Warsangeli oo ku guuldaraystay isku dayo badan oo ku aadan qorshaha Somaliland, xilli markii afraad beelaha Harti ay diideen tallaabooyin wadahadallo looga galayo weerarkii gudaha magaalada Ceerigaabo ee lagu qaaday dad shacab ah. Afhayeenka beesha Warsangeli Axmed oo ka digay raggan loo adeegsanaya qorshahan culus ee Somaliland iyo xogo culus oo laga helaya beesha Warsangeli oo wargelisay ciidamada Khaatumo raggan horgallada loogu yeeray iyo qorshaha xilligan ee loo adeegsanayo. Xogo culus oo tilmaamaya in raggan loo ballan qaaday xilal barasaab ku-xigeenkii Sanaag Somaliland, dallacsiinta xilal kale iyo lacago fara badan. Ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo amray in tallaabooyin laga qaada shaqsi walba ee Harti ee loo adeegsanayo qorshahan culusa iyo go'aano culus oo la filaya inay ka soo saaraan goordhow qorshaha Somaliland ee waddo iyo dhaqaalaha fara badan ay ku bixinayso tallaabooyinka xilligan ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada adeegta markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa degan maanta, iyadoo oo xilligana sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya duleedka deegaanada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga, walow xaaladda magaalada Ceerigaabo ay degan tahay. Xogo culus oo laga helay Somaliland ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa qorshe ciidamada Khaatumo iyo Maaqir looga saarayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogahan culus aan helnay ayaa tilmaamaya in Somaliland toddobaadkan ay si weyn ugu howlanayd in gudaha magaalada Ceerigaabo laga saaro ciidamada kala duwan ee beelaha Harti, gaar ahaan ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee sida weyn xilligan ugu suganaa suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi si weyn xilligan uga wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano culusa. Somaliland ayaa lacagahan fara badan ku bixinaysa kadib markii tallaabooyin badan oo isku dayday ay ku guuldaraysatay. Waxaa xilligan sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in shakhsiyaad loogu yeero horgallah loo ballan qaaday lacago fara badan iyo xilal kale kala furfuridda ciidamada Harti ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay guuldaraysteen tallaabooyin badan oo Somaliland ay doonaysay. Muddo 4 jeer ah ayay Somaliland isku dayday tallaabooyinkan, iyada oo shakhsiyaad kala duwan u adeegsanaysa. Xogaha ayaa tilmaamaya in Somaliland aysan doonayn in lagu dagaalamo gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay qorshaha lacagaha badan iyo xilal ugu ballan qaaday shakhsiyaad kala duwan si loo kala furfuro ciidamada Harti ama ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee sida weyn xilligana hubka u qaatay, qeybna ka ah xilligana difaaca Ceerigaabo ee gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Xogahan culus ayaa tilmaamaya in ragga loo ballan qaaday xilalkan ay isugu jiraan barasaab ku-xigeenkii Sanaag ee Somaliland oo iska casilay, mas-uul ka soo jeeday deegaanada maamulka Khaatumo ee ugu dambeyn la dareen noqday dadkiisa, sidoo kalena si weyn isaga diiday. Sidoo kale waxaa shakhsiyaadkan horgallada loo ballan qaaday dallacsiin saraakiil iyo xilal kale, sidoo kale lacago fara badan ayaa loo ballan qaaday in la siinaya haddii qorshahan Somaliland ay kala shaqeeyaan. Ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba amray tallaabooyin laga qaadayo shakhsi walba ee Harti ee loo adeegsanayo qorshahan, sidoo kalena ku dhawaaqay go'aano culus shakhsiyaadka qaar inaysan soo geli karin gudaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyaga oo xogtooda horay beelaha kala duwan ee Dhulbahantay iyo Warsangeli ay ula wadaageen ciidamada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa ay shakhsiyaadkan horgallada u badan saraakiil beesha Warsangeliya oo isku dayay dhowr jeer, sidoo kalena ku guuldaraystay tallaabooyin. Saraakiishan loo yaqaano koofi baclayaasha ee ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa qorshahan isku dayay in loo adeegsado, iyaga oo muddo 4 jeera isku dayo ku sameeyey, balse gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshaha iyo iskudayada ay doonayeen, iyada oo saraakiishan loo ballan qaaday lacago fara badan, dallacsiin iyo xilal kale oo qeyb ka ah xilligana tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in beesha Warsangeli ay wargelisay ciidamada Khaatumo iyo Maaqir in raggaasi horgallada loogu yeero ay ka shaqaynayaan qorshahan loo adeegsanaya ee Somaliland doonayso. Afhayeenka beesha Warsangeli Axmed Food Cadde iyo sidoo kale shakhsiyaad si weyn arrintan uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo saraakiishan loo yaqaano koofi baclayaasha ee loo adeegsanaya qorshahan culusa ayaa ka digay tallaabooyinka, iyagoo sidoo kale sheegay in xilligan si weyn indho gaara loogu hayo saraakiishan sida weyn uga shaqaynaya qorshahan. Isagoo ka hadlayay waxuu yidhi: waxay doonayaan in shakhsiyaadkan horgallada ah ee loogu yeero koofi baclayaasha in magaca beesha Warsangeli ay ku qaraabtaan oo ay doonayaan qorshaha Somaliland in ay fuliyaan, taasina maaha wax macquula, ayuu yidhi. Waxay doonayaan in ay gumeeyaan, ayuu yidhi, beesha sharafta badan ee Warsangeli. Beesha Dhulbahante ama Khaatumo oo midaysan ayaa in ka badan 500 waxa ay xilligan geysay Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan, iyaga oo u dagaalamaya sidoo kalena difaacaya dadkooda Ceerigaabo ku sugan. Ma aqbalayna, ayuu yidhi, mana ahan wax qurux badan in loo adeegsado shakhsiyaad horgallo ah ee loo yaqaano saraakiisha koofi baclayaasha ee Somaliland adeegsanayso kana soo jeeda beesha Warsangeli in lagu yidhaahdo Ceerigaaba ka saara ciidamada beelaha Harti ama ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo si Somaliland mar kale ay gacanta ugu dhigto. Shakhsiyaadkan ayuu ku tilmaamay inay yihiin dilaaliin beesha Warsangeli magac xumeynaya, isagoo sheegay inay wargeliyeen ciidamada Khaatumo. Isagoo sii wata hadalka ayuu sidoo kale sheegay in ciidamada Khaatumo ay tallaabo ka qaadaan, sidoo kalena ay meel iska saaraan shakhsiyaadkan u badan saraakiil loo yaqaano koofi baclayaasha ee loo adeegsanayo qorshahan iyo tallaabooyinka kala duwan, isagoo bannaanka keenay tallaabooyinka lacagaha faraha badan iyo qorshaha xilligan soconaya. Xogo culus oo kale ayaa tilmaamaya in raggan isugu jira saraakiisha loogu yeero horgallada ama koofi baclayaasha ah loo ballan qaaday xilal ay qayb ka tahay barasaab ku-xigeenkii Sanaag ee Somaliland oo horey isaga casilay, mas-uul ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena ku dhawaaqay in uu la daran yahay dadkiisa Khaatumo, uusan marnaba aqbali karin tallaabooyinka xilligan Ceerigaabo ay u qaadaysa Somaliland, isaga oo sidoo kale gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan kala soo goostay. Sidoo kale shakhsiyaadkan horgallada loogu yeero waxaa sidoo kale loo ballan qaaday xilal kale, dallacsiin saraakiil iyo lacago fara badana, taasi oo keentay in xilligaas si weyn ay uga shaqaynayaan kala furfuridda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo gudaha magaalada Ceerigaabo ah, taasi oo isku dayo fara badan ku guuldaraystay. Weli Somaliland ayaa aaminsan in ciidamada gudaha magaalada Ceerigaabo aanan lala dagaalamin oo ay u adeegsato qorshe ku aadan kala furfuridda, ballanqaadyo xilal, dallacsiin iyo sidoo kale lacago fara badana oo ay aaminsan tahay xilligan Somaliland in looga adkaan kara arrintaasi. Somaliland ma doonaysa in gudaha magaalada Ceerigaabo lagu wada dagaalamo mar kale, waxaana markan Somaliland ciidamada faraha badan ee soo dhoobtay gediga kale ay doonaysaa in duleedka deegaanada kala duwan ee Ceerigaabo lagu wada dagaalamo, balse hadafka ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa hirgalay, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba ay ku fara adeegaan, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu ka taliya gedigiisa, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyinka soconaya iyo qorshahan oo si gaara toddobaadkan u soconayay ayaa markan bannaanka yimid kadib markii isku dayo fara badan ay guuldaraysteen. Beesha Dhulbaante ama beelaha Khaatumo ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey isku dayo fara badan oo Somaliland ay u samaysay in wadahadallo looga galo arrinta magaalada Ceerigaabo, iyada oo taasi ay sii fogeysay kadib markii mid ka mid ah nabadoonnadii gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo da'diisa kor u dhaaftay 70 jir, lagu dilay bil ka hor gudaha magaalada Ceerigaabo si bareera. Sidoo kale shakhsiyaad kale oo xilligaasi ka shaqaynayay tallaabooyin nabadeed in halkaasi dilal loogu geystay. Waxaa xigay weeraradii kale ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo sii fogeysay. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Khaatumo ama beesha Dhulbaante ayaa gebi ahaanba horey isaga diiday iskuday walba Somaliland ay doonaysay in wadahadallo ama xal nabadeed looga galo arrinta magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligan xogaa ay tilmaamayaan In shakhsiyaadkan saraakiil ka soo jeeda beelaha Harti loo yaqaano koofi baclayaasha in markan loo adeegsanayo shakhsiyaadkan kala duwana ee xilligan sida weyn uga shaqeynaya qorshahan lacagaha badan ee Somaliland ku bixinayso. Somaliland ayaa aaminsan in markan go'aankan ku aadan kala furfuridda tallaabooyinka siyaasadeed iyo dhaqaalaha in markan uu keeni karo in gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamada ku sugan ee Khaatumo ay tallaabooyinkaasi u adeegsato, iyadoo ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo amaro culus ka soo saaray in tallaabo laga qaadaya shakhsi walba ee loo soo adeegsado qorshahana ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ku dhawaaqay go'aano culus oo ay kaga jawaabayaan shakhsi walba ee si weyn Somaliland xilligan ugu soo adeegsato qorshaha soconaya. Saraakiil ka mid ah Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan giddiga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, ayaa dhowr jeer sheegay inay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan qorshaha ay Somaliland lacagaha badan ku bixinayso, sidoo kalena xilligan si weyn uga shaqaynayso, iyagoo saraakiishan sheegay in go'aano culus ah oo ofishiyaal ah ay dhowaan ka soo saarayaan, sidoo kalena ay arrintaasi si weyn uga digayaan dhammaan shakhsiyaadka ku howlan ee xilligan sida weyn loo adeegsanayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa weli u muuqanaysa mid loolankeeda siyaasadeed iyo ciidanba uu si weyn weli u soconayo, iyadoo aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag weli ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Si lamida gudaha magaalada Ceerigaabo weli waxaa ku kala sugan ciidamo ka mid ah Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada beelaha Harti iyo ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamo beeleedyo iyo ciidamada Somaliland ee qayb ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan, gaar ahaan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo.